Qarnigan ragga joogo mar way kaa qosliyaan, marna way ku qalaan. Inta aad u qoslaysid mid kalay qanciyaanay, qaali luuldhahayaane, qalbigaaga bareebo.
Qalbigaan bareebo.
Quruxdaada ha muujin, dhaqankaaga ha qoomin, maryahaaga ha qaadin, xubnahaaga ha qaawin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hey, asxaabteena u matalaysaa, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaad naga daawanaysa, naga eegeysa muuqaalkeena aad ka daawanaysa waqti walba waa Hage Tube. Caawa waxaa marti noo ah barnaamij aad u qurux badnaa aan idin wadnaa, Abwaanad Shukri iyo Ceegaag oo ah dhalinyarta ku nool xaafadda Islii. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Awalan, abwaanadeeda soo dhawow, adankaa bilaaba.
Maasha Allah, horta asxaabtaada waa salaamaya. Waxaan leeyahay waan idin cimaamada, waan idin istaagsana.
Waa kaa.
Saa idinkugu istaagna dee inoo istaago. Bahalka saa naga dhaa.
Naga joqeeya.
Ahey.
Walaagun yarka naga waxa yiri waxba inka dhibi mayso. Nin baa waxaa laga sheegay waa waxa adinka waxba inka dhibayn, annaga wax noo gasho.
Dee waa kaa.
Ya, waxay noo gashaa adinka waxba Saas naga dhaha.
Saa naga dhaha markaa. Hay. Soo dhawow.
Ceegaag, soo dhawow.
Asxaabta sharafta leh, waad mahadsantihiin, Saabir iyo walaashay. Run ahaantii dee caawa kale wax badan oo aan anigu dhahayo ma yani Soomaalida waxay dhahdaa hadal nin yareeyey waxba kama tegin, nin yani badiyeyna ma dhamaystirin.
Waa kaa.
Marka kolley dee wax badan oo aan hayo malahan. Asxaabta waxaan leeyahay sida aanu idiin soo dhaweyno noo soo dhaweeya. Asalaamu calaykum.
Anuu iska qanacsanahayo, halabuurna mihi, abwaanna mihi, ma fahmaysiin. Labada dhinac waxaa iga fadhiso dad erey, waxaa iga fadhiya dad ereyada u dhadhow, meelahay kasoo qabanaya nab iyo nab iyo nab iyo nab. Waa maamaahay, way soo dhaweysay, ayagaa inii daynaya. Caawa waxaa inin wadnaa barnaamij aad u qurux badnaa, barnaamijkaas oo aan ka wada doodi doono, ka khulaaso doono, waa nagula qaadan doontiin waqti. Barnaamijkaas wuxuu yahay, hadduu dheeraadana waa u dheeraada, hadduu gaabtana waa u gaabta. Kulley baartiyaalna waa u yeeri doonaa qeybo badan.
Insha Allah.
Abwaaniin kalena waxaan ka gaarsiin doonaa, dhalinyar badanna waa keeni doonaa. Nagala qayb qaado barnaamijkan, waa ku anfaca, annagana waa anfacaya. Wuxuu noo noqon doonaa wacyigelin. Barnaamijka muxuu yahay? Barnaamijka waxaa waayo, ayaantan dambe waxaa baraha bulshada kusoo batay kuna soo laalaabtay muuqaalo, ama si foolxumaha loogu duubo ama si caadi ah loogu duubo gabdhaheena Soomaaliyeed, dhalinyarteennana wiilashana ay ku baahiyaan ayagoo gabdhihii ku xumeynayaan ama qaab kastaba ha ugu gudbiyaan, baraha bulshada lagu ceebeysanayo. Qaabkee looga hortegi karaa? Kow, xogtan ugu horeyso waa haddaan dhalinyarnahana qaabkee ugu tanaasuli karnaa ama uga hortegi karnaa dhibaatadaas soo laalaabatay? Gabdhahana sidee ugu tanaasuli karaan? Ilaa ayagii waa wax muuqaalkii maalin kasta kusoo laalaabanaya, wixii ku dhacayaan, ceebtii u taalo maalin kastana looma Ha.
Ceebta ugu sokaysa dumarkay qabanaysaa. Ninka ragga ha iska qaawnaada 90 gaba.
Haba iska qaawnaadee.
Wax qabanaya ma jiraan.
Waa kaa. Marka qaabkee looga hortegi karaa waa muuqaalka barnaamijkeena caawa ugu talagalnay. War qaabkee uga hortagnaa haddaan dhalinyarnahnay dhibkan soo laalaabtay? Waxaa marti uga ah Abwaanad Shukri oo fikiro badan nagu saa'iidi doonto iyo Ceegaag. Caawa far kama qodno, adinkana commentigiina waan anfacaya, leegana nagu dhiirigeli. Soo dhawaada. Abwaanad Shukriga ka bilaaba fikirkaaga.
Horta aniga waxaan leeyahay Soomaali Maxamed dhibkay qabaana waxay tahay dhaqankeenii hore. Horta mar horaa la tuuray. Hadduu dhaqankii socon lahaa, waxaan soo noqnoqdana ma imaan lahayn. Dee wax badan oo qaldan oo saa'id oo social media soo kordhiyana may joogi lahayn. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dhaqankiyaa laga tegay.
Waa saxmi lahayn.
Horta marka ugu horeysa waa taa. Tan labaad, aniga waxaan leeyahay dhibaatada dhan waxay ka timid social media. Horta tan ugu horeeyo.
Social media.
Maxaa yeelay marka hore social media haddana ayadoo sii kala tahay, waxay tahay nimanka qurbaha ku nool ama gabadhi marka qurba jirto, ninkana Afrika joogo, filinka saasuu ku
Ma lihi karaa lacagtan waa dhibka waa keentaa? markay qarashka xagga jiro oo qof xagga jira intaad isdhehd, alla ilaahay, qofkan waa ku haysaa maanta.
Maya, maya, maya. No, taa waan kugu haystaa.
Haye.
Maxaa yeelay gabadha dumarka si walba ay tahay, qalbigeeda markuu jacayl galo unbay nuglaataa.
Waa sax.
Ninkay lacag ka qaadata gabadhana, nin eeda jeceshaa maba ahanba. Qofay jeclayna jirkeeda uma qaawin karto.
Uma qaawin karto.
Ma fahanta? Marka xaqiiqada laga eego.
Waa run, waa run.
Laakiin dhibaatada waxaa waaya jacaylka kala fogaaday. Bilmatalan adiga hadda Nairobi ku nooshahay, gabar Nairobi joogto markaa isla sheekaysatiin, sawir qaawan iyo video maba uga baahnidba.
Ma uga baahnid.
Ilaahay ka cabsi hadduu dhamaado, meel wax ku samaysatiin waa helaysiin.
Waa run.
Soo maaha?
Markii baasha laga tago, xishoodka marka laga guuro.
Hebelka, De marka waxaan ku yidhi haddiiba laga tago, anaa sheegaya, haddii dhaqan la raaco, walaaba dhaqan jirin, wax lama samaynayo. Laakiin diiniyan markii laga tago, dhaqankina laga tago, anshax darrada waxaa la yidhi waxaa la sameeyo, laakiin jidka la istaaga xataa labada ninkii naagta isqabo waxa qolalka loogu sameeyey, waxaa la diidaya in ilmaha fadeexoobaan.
Waar.
Waxaa laabaan soo ma ha, laakiin way isqabaan, meeshay doonaan waxay doonaan ku samayn karin. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa kala fogaanshaha social mediaha dhibkiisa.
Dhibka ugu badan keenay.
Yani iyo haddana la kala fogaaday.
Iyo kala fogaad waa jacaylkii adigu labadii qof oo isku qabo, haddana ay kala fog yihiin baaxad weyn kala iyo social media isku soo dhaweeyey oo ka dhigay wixii qol inay iskula jiraan oo kale ka dhigay.
Laakiin labada qof Dadkii kala fog. Laakiin labadan qof Haa, dee dadkan hadday dad isjecel oo magaalo jooga hadday yihiin, waxay sameynaa ayaga ilaahagood.
Waar.
Laakiin waxay ahaan lahaayeen waxa ayaga ku eg, laakiin waxaan banaanka imaanayo Tan labaad waxaa waaye dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Dhibaatada ugu horeysa ayaga ku dhacdaa, laakiin ninka ragga anu rag kuma tilmaami karo kaa.
Waa run.
Been ma sheegayo.
Ninka gabar walaashiisa oo aamintay haddana soo ceebaysanayo.
Haa, maya, nin ma ku tilmaami karo, laakiin waxaa waaye nin xun iyo nin wanaagsan intaba way iskugu jiraan. Laakiin badda hal malaayo qurmiyo. Markuu mid waxaa sameeya, dadka dhan waxay noqonayaan nin nacasa.
Waa Saameynaya.
Haddana gabdhihii Soomaaliyeed ayagana waxaa waaye in badan kalsooni, kalsooni, kalsooni. Qofkan aad kalsoonida siinaysid marka hore waa inaad ka fiirsatid.
100%. Laakiin dhibka badanoo waxa imaada waxay tahay ka fiirsashadana waxay keentay qofka markay isdhahaan kalsoonida alla ilaahay midkan wuu kuu dhamaystiray, way waqti badan siiso unba haddana dhibka gadaal ka imaada. Ilaa qof aad hore ka barata ama waqti yar aad barateen lagama yaabo ama muuqaalkaaga ama sawirkaaga inaad ku aaminto.
Okay, haddana waxaa waaye dhalinyaranimo aa meesha taalo. Qofkii markuu ninka nimanka ayagoo niman ah oo haddana ninka kala garaad badan yahay, wuuna kala caqli badan yahay. Asoo yara waxaa laga yaaba mid weyn inuu ka caqli badan yahay, uma gafayo dhalinyarada. Laakiin dhibka ugu badan nina caqligiisa dhamaystirnayn markuu gabar soo doono ay u yeesho, haberina ay isku dhacaan, laasin soo doono u yeelaya asagana.
Waa sax.
Laakiin marka hore xataa haddaa ninka aaminaysid, horta waxay wala qaldan yihiin, dhaqanna ahayn, diinna ahayn.
Diinna ahayn.
Qofka aaminaysid inuu yahay qof mas-uula marka hore horta ka soo qaad.
Waa sax. Haddaa ilaa waxaad ku aaminayso waa waxaa kuu qarsanay.
Waxaad ku qarsanayd ku aaminaysaa.
Waa qof akoonkaaga ku aaminaysa.
Haa, marka waxaa waaye qofka inuu qof mas-uula oo hadhow biri haddaad xataa isku xumaatiin ayna waxaa ka falmin sharaftaada tiisa iyo taadaba, inuu tiisa iyo taada hormariyo.
Okay, Abaana Shukri waxay warka waa usoo laaban doonaa. Waxay ku saartay diiradda waa waxay tiri baraha bulshada ah dhibka ugu badan Social media mar hadduu kala fogaanshay iyo jacaylkii uu kala fog, dhibka ugu badan taas ka imaata.
Ha, kala fogaanshaha.
Waa kuu soo laabanaya. Cegaag ayaa iyagana dhinaca kale iga fadhiyo bidix. Cegaag, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Saabir. Niyow, horta de kolley wixii aan sheegi lahaa horta Shukri baa sheegtay, laakiin insha Allahu tacaala waxyaaba yarar oo aan yacni isleeya way ka tagtay ayaan rabaa inaan ku kaabo.
dhamaystir.
Kow, horta maanta Soomaali dhaqan bay lahayd.
Waa sax.
Dhaqankeeniina maanta kuma dhaqanaan anugu aaminsana.
Waa ka tagay.
Social media iyo gabadh iyo nin qaawan oo live iska soo yacni iska soo duubaya.
Kasoo galayo Ama naag qaawin oo xataa iyadoo nin qaawin maryihii inta dhigata live soo galayso.
Ayaa
Oo laba qaawin ba iyadoo la dhihin kaale in isku qaawan.
Ha, ayagaa qaawan kaliya.
Horta taasaa sabab u ah, maadaama ay taasi sabab u tahay oo weliba maamooyinka gaboobay, odayaalka gaboobay, oo dhalinyaradii yacni role model u noqon lahaa oo ay ku dayan lahaayeen oo ay yacni wadada saxdaa tusi lahaayeen, maanta haddii iyadoo qaawan ay live soo gasho, dee iyaduna waxaan yacni
De wixii markaa dad badanaa ku dayana wadadaasi raacaya.
Dhaqanka gaalada baynu inagina qaadanaynaa dhalinyarada.
Waa tegaynaa.
Waxa la yihahdo boyfriend iyo girlfriend.
Aad Waxaad hadda baraha bulshada nagu soo kordhiyey.
Inagu mayna aqoon. Waa waxa baraha bulshada nagu soo kordhiya, waa wax dhaqan gaaleed ah, waa wax yacni ay inoo horseedeen dadka inaga waaweyn. Midda labaad, anigu mid baan la yaabanahay. Maanta wax yar baa dhacaya. Nimankii ama dadkii social media ku jiray intay Ilaahay ka biqi lahaayeen oo ay wixii ama iska dhaafi lahaayeen ayay waxay ku raadsanayaan views iyo caanimo.
Ayagiyaa wixii ceebtii banaanka soo dhigay.
Ayagii baaba ceebtii banaanka soo dhigaya. Anigii baa daawanayo, dhalinyarada yareed, ilmaha yareed baa daawanaysa, shiiqii baa daawanaya.
Waxa ceebta, waxa wanaagsan iyo waxa ceebta haba horumarsaba.
Marka sababtoo qofkan wuxuu raadinaya caan iyo views. Lacagtan anigu waxaaban aaminsanahay laga helayo yacni qofkan
Qof walaalkaa oo dembi ka dhacay inaad banaanka kusoo dhigto.
Caan ku raadisid, qarashna ku raadisid, hunguri kaa galo, anigu inay xaaraan tahay baan
Ani saas waxaan ka leeyahaba xadiida wuxuu ahaa rasuulkan calayhi salaatu wasalaam lagu soo wariyey, wuxuu ahaa: "Man satara caybuhu musliman satarahu Allahu fi dunya wal aakhira." Qofka muslimka ceebtiisa aad asturto, Ilaahay ceebtaada adduun iyo aakhira baa asturayo.
Marka bini-aadankiibaa waxay noqdeen shilinkiibaa wuxuu ka galay yani futad, maxaa la odhan jiray, futa jiir.
Fatajiir uga galay.
Waxaasoo kalena in irsaaqad laga raadsado.
De ha bilmatalan haddii abuu fiiri ka soo qaad gabadha hadda maanta la ceebiyay, haddii walaasha ahaan lahayd, fideogaas wuu kuu damqi lahaa inuu kuu damqo oo haddaa aragti xataa hore uga socotid aa leedahay.
Uga socotid, ha.
Laakiin inaad wixii meelaha soo dhigdhigtiin.
Ama aad raadiso qofkii soo dhigay inaad dhahdo walaalu ka tir oo ka dagaalamsaa, ilaa adigaba walaasha waa ka dagaalami lahayd.
Adiga walaasha waa ka
Haddaan tusaale yar soo qaato, tusaale yar haddaan soo qaato, maalin dhaweyd fanaaniin la yihahdo maxaa la dhahaa, Waayaha Cusub hees bay soo qaadeen.
Waayaha Cusub.
Dislike iyo waxaa loo badiyey iyo wax yani social media lagaga saaranayo.
Iyo mucaarad kasoo horjeesta. Iyo report.
Haddii intaas loo badin lahaa, anigu umalayn maayo inay sii badan lahayd.
Yani ninkan Ninkan haa gabadha qaawan soo dhigay
Waxaa ka fudud, fiiri, waxaa la yidhi muuqaalka hadda ma raba inaan gabadha hadalkeeda gadaal usii raaracno oo dhibka macnaha aan kusoo celino.
Yani sii damqino.
Laakiin Haddii muuqaalka sidaasoo kale markii lasoo dhigo baraha bulshada, waxa ugu horeysa oo lasoo dhigo waa horta YouTube ma noqdo, waa Facebook. Wuxuu kasoo bilowday kan hadda Facebook kasoo bilowday. Facebookna waa waxa ugu horeeya oo report qof ka geeyi karo, qofka kale intuu ka geeyi ka tuuri karo. Waa hubaala ku dhac.
Ha, shan qof haddii
Hadday 40 qof haddii intay isku raacday report ka geyso, waa hubaal Facebookaas iyo waxa uu wataba hawada lagu cunayo. Marka asagiyo saas u fududaay, war waa awooday waayihii cusub inaad 100,000, 100,000 oo qof inay dislike siistay ka hor tagto adigo mucaarad muujinaya.
Dislike.
Ma waxaa awoodi weyseen gabar walaashaa ah ama qof dhib ku dhacay oo aad ka danqanaysid inaad ama report ka geyso ama aad ka dacwooto, uga dagaalanto, adigoo muuqaalkii ka hadlin, adigoo dhib u keenin, adigoo xumaato u keenin, adigoo oo macnaha wixii sii faafin? Waxaa awoodaa keliya inaad raadiso meesha dhibka ka yimid, inaad daba raacdo oo aad tirtirto. Sida lagu hortegi karo marka aan galno waa sida bulshada marka ay ugu hortegi kartaan usoo dhaadhacan ay dhalinyarteena haddaynan way soo laalaabatay muuqaalkan. Gabdhaheena marka maxaan leenahay? Qaabkay wax ku hadda waa way dhacaan wixii waa aragtay, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa hubaal way soo laalaabto, waa wax soo noqday.
Haddana way soconaysaa.
Haddana way soconaysaa.
Haddii sidaa lagu sii socdo, haddana way soconaysaa.
Qaabkee marka gabdhaha Soomaaliyeed Maadaama Abwaana Shukri aad nala joogtid caawa, maxaa kula dardaarmaysaa gabdhaha reer Soomaaliyeed?
Haddana dhaqankii loo noqon.
Ilaa boos gabdhahaada noo fadhiya caawa.
Horta ani waxaan leeyahay gabdhaha mar walbaba ma qaldamaan. Nin raga unbaa qaldan. Taa aan waan taagana.
Waa aaminsanahay. Anigu midda kula anigu kula fadhiya aaminsanahay.
Yani gabadha inay ku qaldan tahay inay maryaheeda qaawiso, laakiin haddana waxaan aaminsanahay jacayl hadduu yimaado, jacaylku indhama leh.
Indhama.
Haddana waxaan leeyahay gabdhaha horena waan ugu sheego, aan gabayaan ka tiriyey.
Waa sax.
Gabayaan ka tiriya wuxuu ahaa: qarniyaashii horreeyey, qaayihii nimankeenna, gaashaan qaadiyaashii, quwaddii dhaqankeenna, qiimihii dumarkeenna, hadda waa la khilaafay, hadda waa la khilaafoo duul kalaa qoorgooye. Duni weeye qiyaala, waa adduunyo qamaama, qomomiyo murug iyo qosol iyo farxad baa midba maalin la qaadan. Qorshabaa ka dambeeya xaawalayda quseeyee. Qarnigan ragga joogo mar way kaa qosliyaan, marna way ku qalaan. Inta aad u qoslaysid mid kalay qanciyaanay, qaali luuldhahayaane, qalbigaaga bareebo.
Qabrigaan bareebo.
Quruxdaada ha muujin, dhaqankaaga ha qoomin, maryahaaga ha qaadin, xubnahaaga ha qaawin. Beenaan qosolaan dhab ahayn, qorshe aan xidid haysan, beenaan qarsamaynin, xiskayay kaa qaadin, raggayay ku qayaamin. Qaarkii aad tegi layd, qaaligaad dhali layd, quudkii aad cuni layd, qoyskii aad noqon layd, qorshahaagi dambeeyey iyo calafkaagi qoraa waa qalin eebba saxiixo, cidi kaa qaadayne, quwadaada ku faan.
Quwadaada ku faan, maasha Allah. Waa dardaaran.
Yani hadda Ninkani haddaad isku qaawisid, waxaa laga yaabaa inuu calafkaaga noqon waayo.
Inuu calafkaaga noqon
Waxaana waxaad ku qoran yihiin maanta ku raxay.
Ama doqonkii kugu noqday baraha bulshada ceebtaada raadiyo oo ka raadiyo.
Tusaale gabaygan yani wuxuu ka hadlayaa si walbuu ku yiri haddaad isqaan waa kala tegaynaa xataa. Haddaad tiraahid kir, waxaa kuu suurtagalaysa wax Ilaahay kuu qoray ma weynaysa.
Ma weynayso.
Dhulkaad dhali lahayd, cuntadaad cuni lahayd, waxaana way kuu qoran yihiin. Filimkan kale iyo jacaylkana ha waa wuxuu Ilaahay qoray.
Ilaa waa lagu qoray.
Ama kan isqaawi ku dhahay ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Marka jacayla meesha kaaga tega ha aaminin. Qofka Ilaahay kuu qora mar walba waad helaysaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed taasa ula dardaarmaya, waa meel la taabto, waa meesha ugu dhoweyd. Waxaan leenahay waa dardaarankii maanta barnaamijkan aan ugu talagalnay. Hal maaha, laba maaha, qof walbo ee fikir nagu soo kordhi karo, waa wax yarba Allah ka dhigay, wuuna anfacayaa fikirkaaga. Commentiga nagu reeb, wuxuu noo anfacayaa. Haddaa maanta soo qorto, qofka akhristo taladaada inuu qaato oo mu anfacaya ama wuxuu samey lahaa ka hortago. Muuqaalkeena meeshaasaan ku keenaynaa. Waxaan leenahay muuqaaladeena xigo waxaan ku keeni doonaa isla barnaamijyadan oo kale, waan soo badi doonaa, wacyigelin ha ahaato. Hanaga hilmaamin inaad muuqaaladan ugu dhiirigeliso, commentigaaga like, share garee ku dhiima hadduu ku anfac share garee, hadduu isku anficin hala wadaagin walaalka meesha ugu tag. Waxaan leenahay muuqaalkeena muuqaalka xigo, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duldulantaya uron laygu.